Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil goor dhoweyd waxay si rasmi u sheegteen in ay dileen afhayeenkii iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Sidaan la soconno, tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii, Israa'iil Abu Cubayda wuxuu ku noqday laf dhuun gashay oo codkiisa haddii ay maqlaan argagax weyn uu ku dhaco. Tan ilaa ay maalinkii shalay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kuwooda ku hadla afka Cibriga, ayaa arrinkaasi yani ka waramayay, inkastoo yani war rasmi uusan ahayn. Goor dhaweyd ayay wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil ee loo yaqaan IDF ta, wasiirka gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil ee ninka lagu magacaabo Israel Katz oo faarkii Netanyahu, dhammaantood waxay bartooda loo yaqaano X kusoo daabaceen in yacni ay dileen afhayeenkii iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda, iyagoo oo weliba muuqaalkan aad u jeedaan ama sawirkan aad u jeedaan soo raaciyey. Waxayna sheegeen in sawirkan uu yahay sawirka xaqiiqda Abu Cubayda, welibana waxay ku sheegeen in magaciisa rasmiga loo yaqaano Xudayfa Alkaxluud. Runtii arrinkan ilaa iyo hadda iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ma aysan ka hadlin, oo sidaasi oo kale bartooda Telegramka wax qoraal ah oo beeninaya ama yacni sheegaya in ay dileen arrinkaasi Abu Cubayda iyo dadkii kale la joogay ma aysan xaqiijin. Runtii dhacdadan sidaad u jeedaan, sida sawirkan ka muuqata, yacni waxay u muuqataa in Israa'iil basaasiin badan ay u shaqaynayaan, waaba haddii ay jirto, sababtoo ah gurigan aad u jeedaan ayaa yacni qaybtan oo keliya laga duqeeyay. Israa'iilna ay arrinkan inta badan ay samayso markii ay ogaato dadkaasi qaybta ay guryaha kaga sugan yihiin ama falaadyada ay ku sugan yihiin ayay si toosa u bartilmaamaysataa, inkastoo maalinkii shalay dad badan yacni duqayntaasi ay waxyeele kasoo gaarto islamarkaana ku geeriyooday. Runtii Abu Cubayda waxaa xusid mudan, Israa'iil dhowr jeer ayay isku dayeen inay qaarajiyaan, tusaale ahaan 2008dii, 2012kii, 2014kii iyo tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday, oo dhowr jeer Israa'iil isku dayeen ama ay sheegteen inay dileen Abu Cubayda. Runtiina taana ma dhicin. Haddii ay haddana waqtigiisa ay naqatana, Alla weyne subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Goor dhoweyd sidaasi oo kale taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxa uu sheegay ama uu yani hanjabaad uu u jeediyey madaxda ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta ee qurba joogga, isagoo uu sheegay ama wacad ku maray ciidamada Israa'iil in dadka maxaabiista gudaha loogu haysto ay la soo bixi doonaan. Sidaasi oo kalena madaxda ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta ee dibad joogga ah ay dibadda ay joogaan ay ku qaarijin doonaan. Arrinkaas oo run ahaantii yani dhowr dal ay usoo degdegeen inay ka jawaabaan, inkastoo si rasmi ah barahooda aysan ku qorin, haddana warbaahintooda ay sheegayaan in yani taa ay noqon doonto yani xadkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka gudubto, gaar ahaan haddii ay dhacdo qaar ka mid a madaxda iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas oo ku sugan ama iska caabinta kale ee ku sugan waddanka Turkiga iyo sidaas Qatar, haddii ay dhacdo inay dhibaateeyaan, in Israa'iil yani ay kor u kaadisay ayaa la leeyahay, oo ay noqotay oofaar oofaar dhalay oo adduunka meeshii ay doonto waxay doonto ay ka samaynayso. Arrinkaasna wixii kasoo kordhana wayn arki doonaa jawaabaha ay ka bixiyaan madaxda iyo dalalka ay markaasi ay joogaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba war degdega oo goor dhoweyd soo dhacay oo warbaahinta Israa'iil ay baahiyeen ayaa jira. Kanaalka 12 ee Israa'iil hadda aan ka aqrinayo, kanaalka Aljaziira, ayaa waxa uu sheegayaa in howlgalkii Israa'iil ee bishii March ay ku dhawaaqeen ama bishii Mars ay ku dhawaaqeen ee loogu magac daray Gideon inuu yahay mid fashilmay. Haddaba dukumenti si qarsoodi ah loo helay ayaa muujinaya in howlgalkaasi uu fashilmay. Haddaba sida aan kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira oo isagana soo xiganaya kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dukumenti sir ah oo laga helay ciidamada Israa'iil gudahooda uu muujinayo in howlgalkii bishii March ee sanadka 2025 Israa'iil ku dhawaaqeen ee loo yaqaanay Gideon in guud ahaanba uu fashilmay, maadaama Israa'iil ay doonaysay howlgalkan inay cadaadis daran ay ku saarto iska caabinta Falastiiniyiinta si ay u soo dhiibaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan. Runtii tan ilaa ay markii howlgalkan uu bilowday, sida dukumentiga ka muuqata kanaalka Aljaziirana uu sheegayo, waxaa ka muuqata Israa'iil guud ahaanba inay ku fashilmeen howlgalkaas oo ilaa iyo lix weji lahaa. Ciidamada Israa'iil, kuwooda infantryga, kuwooda wax duqeynaya, kuwooda wax basaasa ee basaasiinta gudaha Marinka Gaza ku sugan, in dhammaantood ay ku fashilmeen in ay helaan xogta maxaabiista iska caabinta Falastiiniyiinta ay hayaan halka ay ku sugan yihiin.
Isla markaana Israa'iil ay ku fashilantay in ay cadaadiso iska caabinta Falastiiniyiinta si markaasi heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil iyada ay doonayso ama iyada ay soo meerisay ee ay la galaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin sidaasi oo kalena dhowr jeer ay Israa'iil waxay isku dayday howlgalo ay ku doonaysay inay ku burburiso awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka hadda dukumentigan waxaa lagu sheegay in yani tan ilaa ay bishii May Israa'iil ay doonaysay inay burburiso awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin haddana waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil inay qirtay in iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas awoodooda ay saddex jibaarantay, oo bilihii ugu dambeeyey ilaa iyo 20,000 oo dagaalyahano ay qorteen, kuwaas oo hadda u babaacdhigaya in ciidamada Israa'iil aysan awood u yeelan in ay aaggan loo yaqaan Xayi Zaytuun, Jabaaliya dhanka waqooyiga iyo sidaasoo kale dhanka koonfureed ay markaasi ay yani hal tilaabo ay usoo qaadi waayaan. Marka run ahaantii sida kanaalkan uu sheegaya 12 ee Israa'iil oo weliba uu maalgeliyey oofaarkii Netanyahu ayaa waxa uu sheegaya in Israa'iil howlgalkan ka socda gudaha Marinka Gaza wejigiisa koowaad ay ku fashilmeen. Dhanka kale, falanqeeyaasha Israa'iil iyo kuwa caalamka ayaa waxay qabaan in Israa'iil hadda yani saddex weji oo keliya ay u furan tahay ama saddex scenario ay u furan tahay. Wejiga koowaad waxay ku sheegeen in Israa'iil suurtagal tahay in yani ay u furan tahay in maxaabiis badan ay usii dayso Falastiiniyiinta, sidaasoo kalena miiska wadahadalada ee wadaxaajood rasmi ay la yeelato iska caabinta Falastiiniyiinta, midaas oo keeni doonta ama haddaba looga arko gudaha Israa'iil in yani guuldaro weyn ay wajahday xukuumadda uu hogaaminayo oofaarkii Netanyahu. Scenaarioga labaad ama midka labaad waxay ku sheegeen in ciidamada Israa'iil howlgalkooda ay ballaariyaan si markaasi cadaadis daran ay u saaraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Midaasina run ahaantii waxay keeni doontaa oo cid walba ay og tahay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay qaarijiyaan dhammaan maxaabiistii gacanta ay ku hayeen, midaasi oo run ahaantiina Israa'iil yani yoolkii ay lahayd guud ahaanba fashil weyn uu ku imaan doono. Midda saddexaad ama scenaarioga saddexaad ee falanqeeyaasha ay aaminsan yihiin waxay tahay in Israa'iil ugu dambeyn ay aqbasho in yani maxaabiista loo sii daayay, iyadana sidaasoo kale maxaabiist badan ay sii dayso, sidaasoo kalena ay ogolaato xabad joojin rasmi ah oo waarta inay dhacdo, midaasoo aakhirkii ku qasbi doonta Israa'iil inay jilbaha u dhigato iska caabinta Falastiiniyiinta, xabad joojin rasmi laga gaaro xaaladda guud ahaanba Marinka Gaza. Marka run ahaantii Israa'iil saddexdan qodob ayaa u furan ayay leeyihiin. Runtiina waxaana muuqata in yani wax walbo Israa'iil ay isku dayeyso ama hogaamiyaasha ay qaarajiso iska caabinta Falastiiniyiinta, maanta ay sheeganayaan Abu Cubayda inay qaarajiyeen madaxda Xuutiyiinta, haddana cadaadis daran ayaa kaga imaanaya dhowrka jiho ay dagaalka ay kaga jirto. Insha Allah wixii kale ay soo kordhana halkan ay idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulo Xubey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634 779560.